Ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa ku xayiran magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kadib markii ay waayeen diyaarad toosa oo u kala gooshaysa magaalooyinka Kismaayo iyo Nairobi. Xubnahani wasiirada ee ka tirsan maamulka Axmed Madoobe oo kala ah wasiirka qorshaynta Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Bishaar Aadan Geedi ayaa magaalada Nairobi u socdaalay ka hor inta aysan dowladda federaalku ku amrin diyaaradaha Kenya iyo Soomaaliya ama diyaaradda ka imaanaysa Nairobi aanay tegin magaalada Kismaayo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ee caasimada kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku amartay diyaaradaha u kala gooshaha Soomaaliya iyo.